Qaybtii koowaad ee sheekadan, gabadhani waxay jilaysaa inay jiis tahay ama ay cuuriyaan tahay, balse inan yar ayaa kaamarada si gaara ugu duubayso maadaama ay reerku been u sheegayso. Iyaduna way istaagtay oo waxay kufaanaysaa cududada ay leedahay iyo siday khiyaanadu samaynayso. Inta ay hadlayso ayaa albaabka loo soo garaacay. Waxay ku noqotay wheelchairkeedii, waa ay socotay, waxa aynu u tagtay qofkii albaabka u taagnaa. Way isa salaameen. Salaantii kadib waxaa loo dhiibay dhalo ku jirta lacag, waana la guddoonsiiyey maadaama ay curyaan tahay. Iyaduna way ay ku faraxday, way ka soo noqotay meesha. Waxayna u tagtay inantii kamarada ka duubaysay. Moobeelkii ayay xoog kaga qaaday, waxayna ku tiri, "Keen moobeelka." Way diidi maagtay, xoog ayay ugu qaaday, waxayna delete garaysay fiidiyowgii. Gabadhii ayaa hadashay oo waxa ay ku tidhi, "Adigu khiyaano ayaad wadaa, waana lagu ogaan doonaa maalin uun." Waxa ay tidhi, "Ciddii ogaanaysa ma leh, sidan un baanu fadhinayaa." Waxa ay ku tidhi inantii yaray, "Suurtagal ma ahan, maalin uun waa lagu ogaan doonaa." Intay wada hadlayeen ayaa albaabkii laga soo galay. Way istuurtay, waxayna qaylisay. Waxaa soo galay gabadhan yar aabbaheed. Iyadoo khiyaano wadda ayay oysay oo waxay tidhi, "Gabadhan waxay iga soo tuurtay wheelchairka." Inantii yareed waxay tidhi, "Waa beenteed, lugana way leedahay, wayna socon kartaa." Aabbihii ayaa soo booday, waa ku qayliyey inanta. Inantana way carootay, way iska xarootay. Odaygiina waa uu ka daba baxay. Iyaduna waxay qarsatay lacagteedii, waxayna ku faanaysaa khiyaanada intaa la eg ay samaynayso iyo sidai inantu been ugu sheegtay. La soco qaybta labaad ee sheekadan.